أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: تسجية الميت. هذا midkaani baabu tasjiyati lmeyti, meydka la daboolidiisa baabkeedii weeye. Qofku marka uu dhinto in maro la saaro oo korka maro laga saaro ayuu sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi Nasaa'i, Muxamed bnu Mansuur. Qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Sufyaan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay ibna almunkadir yaquulu, xaaluu leeyahay Muxamed ibnu Munkadir: samictu, waxaan maqlay Jaabiran, Jaabir, yaquulu, xaaluu leeyahay Jaabirna: jii'a, waxaa lala yimid oo la keenay biabi, aabbahay, yowma Uxudin, maalintii Uxud, walxaal qad muhila, suuradiisa la beddelay, bihi janan aabbaha. Fa wudica, markaasaa waxaa la dejiyey, beyna yaday Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa ayaa la dejiyey, sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad sujiya, lagu daboolay. Wahada maxalu tarjama. Qad sujiya, waxaa lagu daboolay aabbaha bithawbin, maro. Fajacaltu, markaasaan waxaan gudagalay buu yidhi aniga Jaabirihi, uriidu, inaan doonayo, an akshifa, inaan ka faydo marada, canhu, aabbe xaggiisa. Fa nahaanii, markaasay iga nahiyeen qowmii, qoomkaygu. Fa amara, markaasuu faray, bihi, birafcihi, la koryeelidiisa, annabiyu, nabiga ayaa faray, sala allahu calayhi wasalama. Fa rufica, waana la kor yeelay. Falamaa rufica, markii la kor yeelay, samica, nabigu wuxuu maqlay, sala allahu calayhi wasalama, sawta baakiyatin, naag ooyeysa codkeeda ayuu maqlay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: man teebay haadihi, middaan ooyeysaahi tahay? Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: haadihi, midaani, bintu Camrin, waa ina Camar, oo waxay la dhalatay Jaabir, waxay la dhalatay baan leeyahay aabbihii ayay la dhalatay, waa Jaabir eedadii, Jaabir ibnu Cabdillaahi ibni Camar ibni Xaraam. Marka bintu Camrin weeyo, Jaabirkii waxaan leeyahay Cabdullaahigii dhintay walaashii weeye. Ow amase waa shakuraawi, ukhtu Camrin weeye, Camar walaashi, oo Jaabirkii laftiisii ayay maaragtay markaas eedda u noqonaysaa. Marka inay bintu Camrin tahay oo aysan ukhtu Camrin ahayn ayaa maaragtay xoogaa la rajaxayaa. Raawigu laakiin wuu ku shakiyo, labadii erayba waa soo arooriyey, bintu Camrin aw ukhtu Camrin. Qaala wuxuu yidhi nabigu markaas, sala allahu calayhi wasalam, markii loo sheegoo la yidhi waxa ooyayahay waa gabadhaas ina Camara ama ukhtu Camrina, wuxuu yidhi: falaa tabki. Waa nafyun bimacna nahyi, falaa tabki, yaysan ooyin. Ow amase wuxuu yidhi, waa shakuraawi eraygaanina, falima, maxay bay tabkii u ooyeysaa? Maa saalad, kama aysan zuulin, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tudiluhu, inay hoosinayso, harinayso Jaabir aabihii waa Cabdullaahi ibnu Camar ibni Xaraame, biajnixatihaa, garbaheeda ayay ku harinaysaa, xataa intii rufica, laga kor yeelay. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: falima tabki huwa shakun min araawi. Raawiga wuxuu ku shakiyey laa tabki inuu maqlay iyo falima tabki inuu maqlay. Wuxuu raawigu ku shakiyey hal nahyun, ma nahyi baah oo falaa tabki ah, aw istifhaamun, mase waa weydiino falima tabki ah. Walmuraadu, ulajeedaduna, Anna haadaa midkan aljaliila alqadri, ninkan qadarkiisu weyn yahay, alladii ninkii tudiluhu ay harinayso almalaa'ikatu malaa'igtu, laa yenbaqii owle ma ahan an yubkaa calayhi in dushiisa loo ooyo, bal waxaa habboon an yufraxa lahu in loogu farxo bimaa saara ilayhi, shayga uu ahaaday iyo meesha maaragta uu ku dambeeyey. Macnaha xadiidku sidaas ayuu noqonayaa. Imaamkuna xadiidka wuxuu ka deliishanayaa waqad sujiya bithawbin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah fi lbukaa'i cala almeyt. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo filbukaa'i fii jawaasi lbukaa'i, ooyintii bannaan ahaanshadeeda dhexdiisa, calalmeyti meydka korkiisana loo ooyo. Laba tarjamo ayuu sheikhu iska daba dhigay. Midi waxa weeye filbukaa'i cala almeyt, meydkii oo loo ooyayo ooyin bannaan weeye. Midina waxa weeye annahyu can ilbukaa'i cala almeyt, nahyin la nahiyey in meydka loo ooyo. Marka ooyinta laba qaybood ah, midi waa ilin dareerta keliya oo aan wax coda lahayn, midna qaylo iyo cod iyo waxbaa la socda. Midda la diidan yahay waa midda codka wadata, laakiin middan ilinta dureerta ah waa raxmad qofka muuminka qalbigiisa Ilaahay geliyey oo qofkaas oo u hayo naxariis oo u hayo qofka dhintay weeye, iyaduna dhib ma lahan mar haddaysan cod wadan. Labada baab saasay kale yihiin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah akhbaranaa Hanaad bnu Sari qaala xadathana Abulaxwas can Cadaa bni Saa'ib can Cadaa ibni Saa'ib can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhumaa, lamaa xudirad markii lagu soo xaadiray bintun gabar, gabadhaasoo lirasuulillaah Ilaahay rasuulkiisa u sugnaatay sala allahu calayhi wasalama, gabadhaasoo saqiiratun aan qaangaarinoo saqiiro ah, fa akhadahaa nabigu wuu qaaday. Akhadahaa gabadhii waxaa qaaday rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadamahaa gabadhii wuxuu u dumay ilaa sadrihi xabadkiisa. Uma markaas ka gadaalna wadaca wuxuu ku dejiyey yadahu gacantiisa calayhaa gabadhii korkeeda raxmatan lahaa. Faqadat markaasay dhimatay, qadat ilajal, qadat way dhimatay, walxaal hiya gabadhii beyna yaday rasuulillaah Ilaahay rasuulkiisa hortiisa ay tahay sala allahu calayhi wasalam. Fabakad markaasaa waxaa oyday Ummu Ayman, gabadha Ummu Ayman la yidhaahdo, xaadinatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa Ummu Ayman rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, yaa Umma Ayman, Ummu Aymanay, atabkiina ma ooyeysaa walxaal rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam cindaki agtaada uu yahay? Faqaalat markaasay waxay tidhi, maa maxay baa li aniga ii sugnaaday, laa abki xaalaanan ooyeynin, walxaal rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisuna sala allahu caleyhi wasalam yabkii uu ooyayo. Wahada maxalu tarjama, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yabki waa bukaa'an bilaa sawtin weeye. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, innii anugu lastu ma ihi abkii mid ooyaya ma ihi, ooyin qaylo leh ma ooyayo weeye, walaakinahaa ilinta dureertaahi raxmatu naxariis weeye, waa naxariis Ilaahay mu'minka qalbigiisa geliyey. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, almu'minu mu'minku bikhayrin khayr buu ku sugan yahay calaa kulli xaalin xaalo kasta, xaalatu daraa iyo xaalatu saraa labadaba. Tunsacu waa la siibaa nafsuhu mu'minka naftiisa min bayni janbayhi labadiisa dhinac dhexdooda ayaa laga siibayaa, walxaal huwa mu'minkuna yaxmadu uu ku xamdinayo Allaha Ilaahay casa qaalib ahaye wajalla weynaaye. Qofka mu'minka xaaladiisu sidaas yay mar kasta khayr u tahayoo haddii uu khayr haysto, nicmo haystana waa ku shukrinayaa, haddii dhib hayana waa ku sabrayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'na Cabdurazaaq qaala xadahanaa Macmarun can Haabitin can Anasin ana Faadimata, Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Yaa bakat oyday calaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa ayay ku oyday, xiina waqtigii maata uu dhintay. Waa ooyintii jaa'iska ahayd oo halkaasoo maaragtayba uu ka daliishanayaa sheekhu xadiidkaoo ooyinta aan codka lahayn weeye. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: yaa abataahu min rabbihi maa adnaah, yaa abataahu ilaa Jibriila nancaah, yaa abataahu jannatu lfirdowsi ma'waah. Yaa abataah, aabbahayow, maa adnaahu min rabbihi, maa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa adnaa u dhowaan badnaysiiyey hu aabbe min rabbihi allihii xaggiisa. Marka abataahuda waxa hada ku jirtahay waa haddii nudbada la haleeshiinaye, ma ahan damiir meel u laabanayso lama arko. Maa adnaahu laakiin waa damiir kan ugu dambeeyaaho, wuxuu u laabanayaa damiirkaasi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maaduna waa tacjiibiya, ficilka ka dambeeyana waa ficlu tacajub. Waxay tidhi: ilaa Jibriila, Jibriil intii ka ah yaa nancaahu geeridiisa ogeysiinaynaa oon u khabraynaa. Khabargeeriyaadina la yidhaahdaaho geeridiioo la ogeysiinayo wey. Ilaa Jibriila, Jibriil intii ka ah yaa nancaahu nukhbiru bimowtihi, dhimashadiisa aan u khabraynaa. Yaa abataah, aabbahayow, jannatulfirdowsi, jannatulfirdows ma'waahu, aabbe makaanu dumankiisa wey. Ereyadaas ayay ku dhawaaqday oon argagaxa lahayn. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Yaziid qaala xadaanaa Bahzu bnu Asad qaala xadaanaa Shucba can Muxamed bni lmunkadir can Jaabirin ana abaahu, Jaabir aabihi, qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa la dilay. Kaana awala man qutila fii waqcati Uxud, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fajacaltu waxaan gudagalay akshifu inaan faydayo can wejhi wejigiisa oo wa abkii aan ooyayo. Baabun fi lbukaa'i cala almeyt, oo wa abkii aan ooyayo, walxaal annaasu dadkuna yanhownii ay iga nahyinayaan ooyinta, wa rasuulullaahi xaal Ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam laa yanhaani uusan iga nahyinayn. Marka dhacdada meesha uu ka deliishanayaa Jaabir, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam laa yanhaanii wey. Wajacalad waxay guda gashay cammatii, eeddaday, tabkiihi inay aabbe u ooyeyso. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, maadaama ooyin dhawaqle ay ooyeysay gabadhu, wuxuu yidhi: laa tabkiihi, ha u ooyin. Maa saalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulin, tudiluhu inay hoosinayso Cabdullaahi bni Camar bni Xaraam, biajnixatihaa garbaheedana ay ku hoosinayso, xataa rafactumuuhu ilaa aad kor yeesheen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: annahyu can ilbukaa'i cala almeyt. Hada midkani baabunahyi, nahyinta iyo reebidda baabkeedii weeye, canilbukaa'i ooyinta xaggeeda layska reebo, calalmeyti meydkana loo ooyo. Marka baabkaanu baabkii hore uu kasoo horjeedaaho, axaadiistu si ay isugu timaado, baabkii hore ooyintii la ogolay oo axaadiistaasi tilmaamaysay waa ilinta qofka ka dureerta keliya oo aan codka lahayn, midaanina waa codkii oo la diidayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cutbatu bnu Cabdillaahi bni Cutba qaala wuxuu yidhi Cutba: qara'tu waxaan ku akhriyay xadiidka soo socda sanadkiisa iyo matnigiisaba calaa Maalikin, Maalik ibni Anas, imaami daari lhijra, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jaabir bni Catiik ayuu ka warinayaa imaamu Maalik, ana Catiik ibna Alxaarith, wa huwa Catiik ibnu Xaarithkuna jaddu Cabdillaahi ibni Cabdillaah, waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi awowgii, abuu ummihi ah, Cabdullaahi hooyadii aabbaheed, awowo dhinaca hooyada ah weeye. Akhbara wuxuu u sheegay Catiik ibnu Alxaarith hu Cabdullaahi ibnu Cabdillaah anna Jaabir ibna Catiik yaa akhbara, Jaabirku wuxuu sheegay hu Catiik ibnu Alxaarith ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam jaa waa yimid, yacuudu xaaluu soo booqanayo Cabdulaahi ibna Thaabit, saxaabigaas oo jiran.
Fawajadahu, markaasuu nabigii helay Cabdullaahi ibnu Thaabit qad quliba, xaal laga qaalib noqday, calayhi isaga korkiisa. Fasaaxa, cod dheerow ugu yeedhay nabigu sala allahu calayhi wasalama bihi Cabdullaahi ibnu Thaabit. Qayladii siyaaxada ahayd maahane, waa naadaahu bisawtin rafiicin. Fasaaxa, cod dheerow ugu yeedhay nabigu sala allahu calayhi wasalama bihi Cabdullaahi ibnu Thaabit. Falam yujibhu, mana u jawaabin, ilaa waa qof maqluubo laga qaalib noqdaye. Fastarjaca, markaasuu istirjacsaday nabigu sala allahu calayhi wasalama. Istarjaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi rasuulka Ilaahay: qad qulibnaa, waana loo kaga qaalib noqday, calayhi isaga korkiisa. Yacni waxaa nooga qaalib noqday qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay qadaray dhimashadiisa. Maxaa yeelay waa ninaan jecelnahay oo agteenna laga jecel yahay weeyo, camalkiisa camal wanaagsan ahaa. Ay taqdiiruhu halabanaa, ay taqdiiruhu, Ilaahay qadaridiisa tacaalaa sarreeye, qadartiisa yaa qaalibun calaynaa nooga adkaatay fii mowtika, dhimashadaada. Wa ilaa, haddaan sidaa la dhihin, fa xayaatuka, noloshaadu, maxbuubatun ladaynaa, agteenna mid laga jecel yahay wey, lijamiili sacyika, camalkaaga quruxdiisa, fa fil islaami iyo walkhayriba ah weeye macnuhu. Qad qulibnaa, waa naloo kaga qaalib noqday, calayka dushaada, abarabiici, yaa Abarabiic, waa Cabdulaahi ibnu Thaabit kunyadiisii. Fasixna, markaasay qayliyeen, annisaa'u, dumarkii, calaa luqati akaluuni albaraakiif. Fasixna, waa qayliyeen, annisaa'u, dumarkii, oo luqadii maaragtay qaliilada ahayd oo ficilka faacilkiisu markii uu jamc yahay calaamatu jamca la haleeshiinayey, markii uu tatniye yahana calaamatu tatniye la haleeshiinayey, yaa markaas xadiidka miisaankiisu noqonayaa dhinacii naxwaha. Waxaa kaloo iyaduna suurtagal ah, weliba sii wanaagsan, fasixna in ficil iyo faacil laga dhigo oo la yidhaahdo sixna, way qayliyeen, annisaa'u baa qayliye, oo isimka aad ka bedeshid annisaa'uda faacilkii nuunka ahaa, si luqatulfusxa markaas xadiidka aad ugu icraabtid. Wabakayna, waana ooyeen. Marka qaylo iyo ooyinay isku dareen. Fa jacala, markaasuu wuxuu gudagalay ibnu Catiikin, ina Catiik, yusakituhunna, inuu iyaga aamusinayo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: dac, ka tag, hunna iyaga. Dachunna wuxuu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalama, ooyin waxay ooyeen maaragtay loo ogol yahay weeye, saasuu dachunna nabigu u yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddaan sidaa la dhihin, haddee ooyinta qayladahay waa midii la diidayey. Wuxuu yidhi: fa idaa wajaba, markuu dhinto, ay bimacnaa maata, falaa tabkiyanna, yaysan u ooyin, baakiyatun, mid ooyeysaahi. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: wamaa, maxaybaa, alwujuubu, waajibku yahay, waxa waajibayaahi waa maxay, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: almowtu, dhimashada wey. Qaalad, waxay tidhi ibnatuhu, Cabdulaahi ibnu Thaabitkii maqluubkaahay gabadhiisiiba waxay tidhi: in kuntu la arjuu an takuuna shahiidan qad kunta qadayta jihaazaka. Intaasay isku dartay. In kuntu, inhu sha'niye, kuntu waxaan ahaa, la arjuu, inaan rajaynayo, an takuuna, inaad ahaatid, aabbaheeday la hadlaysaa, an takuuna, inaad ahaatid, shahiidan, mid shahiid ah, qad kunta, waxaad ahayd, qadayta, inaad gudatay, jihaazaka, diyaargarowgaagii aad jihaadka u diyaargarowday iyo shahaada inaad raadisid. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, casa, qaalibahay, wajalla, weynaaye, qad awqaca, wuxuu sugay oo Ilaahay sugay subxaanahu wa tacaala, ay ahbata, ama qad awqaca, wuxuu waajibiyey Ilaahay, ay awjaba ajrahu, Cabdulaahi ibnu Thaabit ajarkiisa yuu calayhi, dushiisa Ilaahay ku sugay subxaanahu wa tacaala, calaa qadri niyatihi, niyadiisii qadarkeeda korkiisa xaaluu yahay ajarkaasi.
Markaas kadib uu nabigu u soo jeestay sala allahu calayhi wasalam dadkiiyu wuxuu yidhi: wamaa maxaybaa tacudduuna ku tirisaan ashahaadata, shahiidnimada? Qofku inuu shahiid noqdo maxaad ku tirisaanood u taqaanaan? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: alqatlu huwa, shahiidnimadu alqatlu dil weeye qofka fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dilo, casa qaalib ahay wajalla weynaaye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: ashahaadatu, shahaadada oo shahiidnimadaahi, sabcun, toddoba weeye, toddobadaasoo siwalqatli, dilka ka soo haray, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu dilo, casa wajalla. Toddobo aan dilka fii sabiilillaahi lagu dilo qofka aan ahayn oo shahiidnimaha jirta. Marka shahiidu dunyaa wal aakhira weeye qofka qatiilka ahoo fii sabiilillaahi lagu dilo. Laakiin kuwan hadda toddobadaah soo socda oo nabigu noo sheegayo sala allahu calayhi wasalama waa shahiidul aakhira. Adduunka markii ay dhintaan waxaa loola mucaamalayaa qofaan shahiid ahayn mucaamaladii, in la dhaqo, la kafno, lagu tukado salaatii janaasada, markaad kadibna la aaso. Laakiin waxay leeyihiin ajru shahiid aakhirada. Toddobadoodii waa kuwana: almadcuunu, kii la daacuuniyey, shahiidun, shahiid weeye kaasi, waa shahiid mar hadduu qofku daacuun, cudurka daacuunka la yidhaahdo, u dhinto. Walmabduunu, kii caloosha laga asiibayna, shahiidun, isaguna waa shahiid. Ama maaragtay calooshu ha shubanto ama nabar ha ka soo baxo ama qaab kale ha ahaatee, mar hadduu mabduun yaho, caloosha laga asiibo oo sidaa ku dhinto, shahiidun, waa shahiid asna. Walghariiqu, midka haftay oo biyaha ku haftayna, shahiidun, isaguna waa shahiid. Wa saaxibulhadmi, duminta saaxibkeedii, ceelaa ku dumay ama guriyaa ku dumay ama derbi, waa isku mid, dumidda saaxibkeedii shahiidun, asna waa shahiid. Wa saaxibu daati ljanbi, TB-da cudurka la yidhaahdo qofka u saaxiibka ahina, shahiidun, waa shahiiduu yidhiyo. Waa cudur sida badan qofka uu ku dhacahay uusan maaragta nabadgelin, dadka nabadgalana waa jiraanoo cudurka TB-ga la yidhaahdo feeraha ku dhaca weeye daatuljambigu. Marka saaxibu daatiljambina shahiidun, asna waa shahiid. Wa saaxibulxaraaqi, dabka saaxiibkiisii, qofka gubta oo gubashada ku dhintaana, shahiidun, waa shahiid. Walmar'atu, haweenayduna waa shahiid, maradaasoo tamuutu dhimanaysaa bijumcin, bimajmuucin, maca majmuucin fii badniha, kii lagu kulmiyey caloosheeda micigiisay dhimatay. Haweenay uur leh oo isla dhimatay weeye, isku guurna waa la yidhaahdaaho. Bijumcin, almar'atu, haweenaydoo tamuutu dhimanayso, bijumcin, isku guur ku dhimanaysa, oo iyada iyo ilmiga caloosheeda ku jiray aysan kala harin intuusan soo bixin. Dhowr tafsiiray muxadisiintu ku fasirayaan bijumcintaas, dabdigeeda iyo maaragtay macaanideedaba. Bijumcin wuxuu yidhi Imaamu Sindi: bijumcin bidamil jiimi bimacna almajmuuci wey, kii la kulmiyey, oo ba'duna bimacnaa maca tahay, maca majmuucin fii badniha, kii lagu kulmiyey caloosheeda micigiisa ayay dhimatay wey. Wajuwiza, waxaa kaloo la baneeyey kasrul jiimi, in jiimka la hoos dhigo bijimcin la yidhaahdo. Wahya, haweeneyda saa u dhimatay, allatii tii weeye tamuutu dhimanaysa wa fii badniha waladun, oo iyadii ilmigeeda isla dhintaan inta ilmiga uusan ka soo bixin. Sidaas tafsiirka saasaa loo badan yahay. Waqiila, waxaa layidhi hiya alatii tamuutu bikran, waa midda iyadoo bikaaraa dhimatay. Fa innahaa iyadii maatad, waa dhimatay, maca shay inay la dhimatay, shaygaasoo majmuucin fiihaa, dhexdeeda lagu kulmiyey, shaygaasoo hayri munfasilin, mid ka soocmay, canhaa, iyada xaggeeda kayrkeedoo min xamlin ama uura oo bikaaratin amase bikaara ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bijumcinta gabadha iyadoo aan qaangaarin dhimata na waa la yidhaahdaa, iyadoon caada ku dhicinin dhimata, midda iyadoon loo teginin dhimata. Tafaasiir badanoo dhowr ay leedahay, laakiin waxaa loo badan yahay allatii tamuutu wa fii badniha waladun, midda isku guurka ku dhimatayoo ilmigeediiyo iyadu aysnaan kala harin, taasina shahiido wey.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahb qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: qaala Mucaawiyatu bnu Saalix, Mucaawiyatu bnu Saalix wuxuu yidhi: waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Yaxya bnu Saciid Alqaadi can Camrata, Camre xaggeeda uu ka wariyey, Camrata binti Cabdiraxmaan, can Caaishata, Caaisha xaggeeda ayay ka warisay gabadhaasina. Qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: lamaa ataa, markuu yimid, nacyu Zayd bni Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha geeridiisa khabarkeedii markuu yimid, wa Jacfar ibni Abi Daalib, Jacfar ibnu Abi Daalib geeridiisa khabarkeedii markuu yimid, wa Cabdilaahi ibni Rawaaxa, Cabdulaahi ibnu Rawaaxa geeridiisa khabarkeedii markuu yimid, jalasa, masjidka dhexdiisoo fadhiistay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Jalasa, wuu fadhiistay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, masjidka dhexdiisa. Yucrafu, xaal la garanayo, fiihi, nabiga dhexdiisana laga garanayo, alxusnu, tiraanyada halkaas uu ka tiiraanyeysan yahay dhacdadaas dhacday oo saxaabadaas dagaalka madaxda u ahayna ay ku dhinteen. Walxaal ana aniga Caaishaahina anduru, aan fiirinaya bay tidhi, min siirilbaabi, albaabka baqbaqiisaan ka fiirinayay bay tidhi. Siirka waxaa la yidhahdaa albaabka meesha jeexan oo daloosho laga fiiriyo wixii gudaha ku jira haddaad dibadda joogta, haddaad gudaha ku jirtidna wixii dibadda taagan laga fiiriyo, baqbaqa la yidhaahdo ama jeexa albaabka, dilaaca albaabka. Siri iyo siir labadaba waa la dabdiyey, laakiin muxadisiintu waxay u badan yihiin, waxay leeyihiin mahmuus in laga dhigaahi waa tasxiif weeye, waa bedelid la bedelay maahane. Sida sawaabka waxa weye min siiri oo ya laga dhigo, min siirilbaabi, albaabka baqbaqiisa. Fa jaa'ahu, waxaa uu yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, rajulu, nin. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ina nisaa'a Jacfar, Jacfar dumarkiisii, yabkiina, waa ooyayaan. Waa Jacfar ibnu Abi Daalib oo raggaa dhintay ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, waxaan ku jirnay annahyu can ilbukaa'i cala almeyt. Indaliq, tag, ayuu nabigu ku yidhi, fanhahunna, ka nahyi oo ka reeb ooyinta. Fandalaqa, ninkii waa tegey. Uma jaa'a, haddana waa yimid. Inta uu tegayoo ka soo nahyiyey ayuu soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: qad nahaytuhunna, waan ka nahyiyey ooyintii, fa abayna, waana diideen dumarkii, an yantahiina, inay ka haraan ooyintaas. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam mar labaad: indaliq, tagoo, fanhahunna, ka nahyi. Fandalaqa, waa tega ninkii. Uma jaa'a, markaas kadib uu yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: qad nahaytuhunna, waan ka nahyiyey, fa abayna, waxayna diideen, an yantahiina, inay ka haraan. Qaala, markaasuu nabigu ku yidhi markii dambe sala allahu calayhi wasalama: fandaliq, tag, faxhu, ku hoobi, fii afwaahihina, afafyaashooda dhexdooda, aturaaba, ciid ku hoobi buu yidhi, afka uga hoobi ciid. Faqaalat Caaisha, markaasay umuna Caaisha waxay tidhi: faqultu, ninkiibaan waxaan ku idhi bay tidhi: arqama allaahu anfa alabcadi, innaka wallaahi maa tarakta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wamaa anta bifaacilin. Xoogaabay ka xanaaqday ninkii qaabkiisii. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: arqama, ha careeyo, allaahu, Ilaahay, anfal abcadi, kan fogaanshaha badan oo sawaabka ka fogaanshaha badan sankii. Ka adugu nin yahow, wallaahi baan ku dhaagtee, maa taragta, kalama aadan tegin, rasuulallaahi, Ilaahi rasuulka, sala allahu calayhi wasalama, min atacab, dhibka kalama aadan tegin. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bifaacilin, mid samaynaya, maa amaraka bihi, wixii uu ku farayna nabiga ma aadan samayn, oo adoon samayn baad hadba ku soo laabanaysaa. Markii horena kama aadan daynin warka aad u soo sheegaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay ku canaanatay. Marka xadiidka imaamku wuxuu ka daliishanayaa hobaarka xadiidku uga xiran yahay: indaliq fanhahunna, ka reeb ooyinta. Waa ooyinta dumarka lagu yaqaano oo maaragtay codka wadata. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Cubaydillaah can Naaficin can ibni Cumara can Cumara can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal.
Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: almayitu, qofka dhinta, yucadabu, waa la cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa ooyintooda, calayhi, dushiisa ay ku ooyayaan ayaa loo cadaabayaa. Xadiid kalena waa tegi doonaa oo xadiidkan ka duwan. Marka qofka loo cadaabayo qofkii adduunka joogay ooyintiisa, waa markuu asagu jideeyey in loo ooyo dadka dhinta, ama uu raalli ka yahay, ama uu dadka barayo, maaragtay, isagu uu jideeyey, wax ka dambeeya ay tahay. Laakiin haddii uusan raalli ka ahayn oo dadkani ay ooyinta ku gardarsadaan, asaga markaas waxba gaari maayaan. Waan arki doonaa xadiid badan oo dhowr ah oo Umuna Caaisha radiallaahu canha laga warinayo. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Abu Daawuud, xadaana Abu Daawuud qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdillaahi bni Subayx qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Subayx: samictu, waxaan maqlay Muxamed bna Siriin, Moxamed Ibnu Siriin, yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Siriin: dukira, waxaa lagu xusay, cinda Cimraan ibni Xusayn, saxaabigaas Cimraan ibni Xusayn la yidhaahdo yaa agtiisa waxaa lagu sheegay: almayitu, qofka dhinta, yucadabu, waa la cadaabaa, bibukaa'i lxayi, ka nool ooyintiisa uu ooyayo ayaa lagu cadaabaa. Faqaala Cimraanu, markaasuu Cimraan wuxuu yidhi: qad qaalahu, xadiidkaas waxaan leeyahay, qaalahu, xadiidka wuu yidhi, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidu Cimraan shaahidun lixadiidi Cumara. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarna Sulaymaan ibnu Yuusuf qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: qaala Saalimun, Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cabdallaahi ibna Cumar wa aabihi Cabdullaahi ibni Cumar yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdulaahi: qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yucadabu, waa la cadaabaa, almeytu, qofka dhintay, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa ooyintooda, caleyhi, dushiisa ay u ooyayaan ayaa maaragtay lagu cadaabayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi halkaas: bibukaa'i ahlihi calayhi idaa tasababa fiihi, hadduu asagu sabab u noqday in loo ooyo, waa ka dardaarmay mathal ama dadkuu baray, waradiya bihi fii xayaatihi, intuu noolayna uu ka raalli ahaa. Waxaas nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: anniyaaxatu cala almeyt. Haadaa midkaani baabu niyaaxati, baroortii ama ooyi qayladii baabkeedii weeye, calalmeyti, meydka loo ooyo oo maaragta loo baroorto. Marka baroortaas xukumkeeda ayaa halkan la rabaa in maaragta lagu soo arooriyo xadiid ku soo aroortay. Baabu bayaani xukmi niyaaxati cala almeyti wey, qaylada iyo maaragtay baroorta loo barooranayo meydka xukumkeeda la cadayntiisa inaan la ogolayn ah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Qataadata can Mudarif can Xakiim bni Qays ana Qaysa bna Caasim yaa qaala, wuxuu yidhi Qays: laa tanuuxuu, ha u qaylyinina, calaya, aniga dushayda, yacni ha ii barooranina weeye. Fa ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, lam yunax, looma barooran, calayhi, isaga korkiisa, marka anigana ha ii barooranina buu yidhi. Waayahay, waa qayladii iyo ammaantii iyo isla socotay, niyaxada taasaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: mukhtasarun huwa, xadiidku mukhtasarun, waa xadiid la soo gaabiyeyoo xadiidkii dheeraa laga soo gaabshay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala xadaanaa Macmarun can Haabitin can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, akhada, wuxuu ku qabtay, cala annisaa'i, dumarka korkooda, xiina waqtigii baayacahunna ou la ballamayo la mubaayacoonayay, an laa yanuxna, dumarku inaysan qayliyin markii qof dhinto. Faqulna, markaasay waxay yidhaahdeen dumarkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna nisaa'an, dumar, Ayaa ascadnanaa waxay nagu caawiyeen qayladii filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa. Ascadnanaa caawananaa weeye, waxay nagu caawiyeen qayladii filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa. Afa nuscidu, ma ku caawinaynaa qayladii hunna dumarkii, oo sidaas ma ugu abaalgudaynaa? Islaamka ka horay maaragtay nala ooyeenoo qaylada ay nagu caawiyeene. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: laa iscaada, kaalmo laysugu kaalmeeyo qayladu, fil islaami, islaamka dhexdiisa ma ahan. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah, ee Suyuudiguna waa qabanaya, waa isku cibaaro, bal Suyuudiga aan qabanno. Laa iscaada fi lislaami, qaala fi nihaaya, sheekhaas kitaabkaas luqadda uga hadlay wuxuu yidhi alfaadda qariibka tafsiirkooda: huwa iscaad, iscaadka la sheegay, iscaadunnisaa'i, dumarkii isku caawintooda, filmunaaxaati, qaylooyinka ay isku caawiyaani, an taquuma almar'atu, haweenaydu inay istaagto weeye. Fa taquuma, markaasaa waxaa istaagaysaa, macahaa micigeeda, ukhraa, islaan kale oo min jaaratihaa, dariskeeda ah, fa tusaaciduhaa, markaase waxay ku caawinaysaa, cala niyaaxati, qayladii iyo baroortii. Waqiila, waxaa la yidhi, kaana nisaa'uljaahiliyati, waxay ahaayeen, tuscidu, inay ku caawiso, bacduhunna qaarkood, bacdan, qaarka kale, calaa daalika, niyaaxadaas. Qaala Alkhadaabiyu, sheekhaas luqawiga, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, wuxuu yidhi: aliscaadu, mar haddii iscaad la yidhaahdo oo mastarka halkaas laga cabiro, khaasun, wuxuu ku gaar yahay fii hada almacnaa, caawinta laysku caawinayo qaylada. Wa ama almusaacadatu, mastarku markuu musaacada yahay, fa caamatun, mid caamahoo kala gaaraya weeye. Musaacadadaas waxay kala gaaraysaa fii kulli mucuunatin, kaalmo kasta. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, innahaa iyadu iscaadkaani waxay ka timid min wadci rajuli, ninka dejintiisa, yadahu, gacantiisa uu ku dejiyo, calaa saacidi saaxibihi, saaxiibkii dhudhunkiisa, idaa tamaashayaan, markay soconayaan, fii xaajatin, danna ay u soconayaan. Markana iscaadku noocaas weeye ee liibaanintii maahanoo wax lagu liibaanayaahi meesha ma yaallaan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanaa Qataadatu can Saciid bni lmusayib can ibni Cumara can Cumara qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu canhu: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: almeytu, qofka dhinta, yucadabu, waxaa lagu cadaabaa, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa, biniyaaxati, bisababi niyaaxati, qaylada sababkeed, calayhi, dushiisana loo qayliyo, loo barooranayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaanaa Saciid bnu Sulaymaan qaala anba'naa Hushaym qaala anba'naa Mansuur, huwa bnu Zaadaan Mansuurku, can Ilxasan can Cimraan bni Xusayn qaala, wuxuu yidhi Cimraan ibni Xusayn: almayitu, qofka dhintay, yucadabu, waa la cadaabaa, biniyaaxati ahlihi, ehelkiisa baroortoodaa loo cadaabaya, calayhi, dushiisa ay u barooranayaan. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu Cimraan rajulun, ninbaa wuxuu ku yidhi. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu xadiidka ku inkiro, laakiin Cimraanna wuu fahmay. Waayahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu Cimraan rajulun nin: ara'ayta, bal iiga waran. Madiinay joogaan markaas. Rajulan, nin iiga waran, Cimraanow, ninkaasoo maata, ku dhintay, bikhuraasaan, dhulkaas weyne Khuraasaan la yidhaahdo, oo wanaaxa uuna u baroortay ahluhu, ahelkiisu, calayhi, korkiisa, haahunaa, halkan Madiinahu aan joogno. Meeshaana ehelkiisii jooga, ninkuna wuxuu ku dhintay Khuraasaan. Marka ehelkiiyaa maaragtay halkan uga ooyaya. Akaana, ma wuxuu ahaaday oo ninkaasi, yucadabu, in loo cadaabayo, biniyaaxati ahlihi, ehelkiisa qayladooda iyo baroortooda? Qaala, markaasuu Cimraan wuxuu yidhi: sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay runbuu sheegay. Wakadabta, adna been baad sheegtay, anta adugu. Rasuulka Ilaahayaa runlooba, xadiidkiisaana qaadanaynaa, bushigaaga xog fali mayno. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Aadam can Cabdata can Hishaam can abiihi can ibni Cumara qaal, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina almayita, qofka dhinta, la yucadabu, waa la cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyintooda, caleyhi, dushiisa ay u ooyayaan. Waa ooyintii qaylada iyo ay la socotay wey. Fadukira, markaasaa waxaa loo xusay, daalika, xadiidkaas, licaa'ishata. Faqaalat, markaasay Caaisha waxay tidhi: wahila. Xadiidka wax soo weriya Ibnu Cumar. Waxay tidhi: wahila, waa iloobay Ibnu Cumar ama waa gafay, bimacnaa nasiya ow akhda'a. Wahiladii maaragtay faciilada ahayd oo afcaashii maaragta marka sarfiga la joogo la dhihi jiro shaadka ka mid ahayd wey. Wahila bimacnaa nasiya ow akhda'a. Inamaa mara, wuu soo maray, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, xadiidka sababkiisii bay ka hadlaysaa umuna Caaisha, calaa qabrin, qabri korkiisuu soo maray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna saaxiba alqabri, qabriga saaxibkiisa, la yucadabu, waa la cadaabayaaho, cadaab baa ku socda dembiga oo adduunka ku galay dartii. Walxaal baa la cadaabayaa ina ahlahu, ehelkiisuna, yabkuuna, ay u ooyayaan, calayhi, isaga korkiisa, oo aysan ogeyn inuu cadaab ku jiro. Xadiidku sidaasuu ahay bay tiri Caaisha. Uma qara'ad, markaas kadib waxay akhrisay aayaddan Qur-aanka ah: walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratu nafsu, naf, naftaasoo waasiratun dambawdahay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso, ee naf walbaba waxaa qoorta ugu jira dembigeedii wey. Ay fa kayfa yucadabu lmeytu bibukaa'i gayrihi bacda an maata wanqadaca camaluhu aslan? Fastabcadat Caaishatu alxadiida liannahaa ra'atu, xadiidkay waxay u aragtay, mukhaalifan lilqur'aani, laakin alxadiidu saxiixun faqad jaa'a biwujuuhin, falwajhu, sida markaa wejka habboone, maxmaluhu, ku xambaaridiisa weeye, calaa maa idaa tasababa bidalika lidaalika, hadduu isagu sababay in loo ooyo, biwejhinna uu maaragta ku sababay, aw radiya bihi, ama uu raalli ka ahaa xaalat alxayaati, fabidaalika kaasaa yandaficu, waxaa ku reebtoomaya atadaafucu, isreebreebidii oo baynahu, xadiidkan, iyo wa bayna alaayati, aayadda dhexdooda ahaa, way isu imaanayaan markaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Maliki bni Anas can Cabdillaahi bni Abi Bakr can abiihi can Camrata annahaa Camra akhbarad, waxay u sheegtay, hu Cabdullaahi ibnu Abi Bakar aabbihii yay waxay u sheegtay, annaha Camra samicad, inay maqashay, Caaishata walxaal dukira, la xusay, lahaa, Caaishana loo sheegay, anna Cabdullaahi ibna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar, yaquulu, inuu leeyahay: ina almayita, qofka dhinta, la yucadabu, waxaa loo cadaabaa, bibukaa'i ilxayi, ka nool ooyintiisa, calayhi, dushiisa uu ooyayo. Qaalad Caaishatu, waxay tidhi: yakfirullaahu, Ilaahay ha u dhaafo, liabi Cabdiraxmaan, waa Cabdullaahi ibni Cumar kunyadiisa. Amaa inahu Cabdulaahi ibnu Cumar lam yakdib, been ma sheegin bay tidhi, walaakin nasiya, waa uu iloobay, ow akhda'a, ama waa gefay. Xadiidkuna sidaanuu ahaa: inamaa mara, wuu soo maray, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, calaa yahuudiyatin, naag yahuudiyada korkeed buu soo maray, yahuudiyadaasoo yubkaa, loo ooyayo, calayhaa, iyada dusheeda. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahum, yahuudiyadda ehelkeedu, layabkuuna calayhaa, dusheeday ku ooyayaan, walxaal innahaa, iyadiina, la tucadabu, la cadaabayo. Waa yahuudiyad. Marka wuxuu yidhi Imaamu Sindi: faxamalad Caaisha, waxay ku xambaartay, almeyta, meydka la leeyahay waa la cadaabayaa, cala alkaafiri, wa ankarat ilidlaaqa, in layska idlaaqo arrinkaasna way inkirtay. Sidaas ayay maaragtay umuna Caaisha ay leedahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cabduljabaar ibn Alcalaa bni Cabdiljabaar can Sufyaan qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: qasahu, xadiidka soo socdaa waxaa uga qiseeyey lana, annaga nooga qiseeyey, Camru bnu Diinaar, taabicigaas. Qaala, wuxuu yidhi Camar: samictu, waxaan maqlay, ibna Abi Mulayka, Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaal uu leeyahay Ibnu Abi Mulayka: Qaala bnu Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, umuna Caaisha waxay tidhi: innamaa qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, in Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, yasiidu wuxuu u kordhiyaa alkaafira gaalka cadaaban cadaab bibacdi bukaa'i ahlihi, ehelkii ooyintooda, ooyintaas qaarkeed ayuuna maaragtay Ilaahay ugu kordhiyaa gaalka cadaab calayhi, gaalka korkiisa ay u cadaabayaan, ay marka u ooyayaan. Marka Caaisha waxay ku xambaartay qolada loo ooyayo oo markaas la cadaabayo gaalada. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarna Sulaymaan ibnu Mansuur Albalkhi qaala xadaanaa Cabduljabaar ibnu Lwardi, samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Cabduljabaar ibna Abi Mulayka yaquulu, xaaluu leeyahay Ibnu Abi Mulayka: lamaa halakad, markay halaagsatoy dhimatay Ummu Abaan, yaan xadartu xaadiray buu yidhi maca annaasi, dadkii micigooda. Fajalastu, waxaan fadhiistay bayna Cabdilaahi ibni Cumar wa bni Cabbaasin, laba Cabdulaahi dhexdood, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar. Fa bakayna, markaasay ooyeen annisaa'u, dumarkii. Faqaala bnu Cumara, markaasuu Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: alaa tanhaa, war miyaadan ka nahyinayn haaulaa'i kuwan canilbukaa'i, ooyinta? Fa innii anugu samictu, waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: ina almayita, qofka dhintay, la yucadabu, waa la cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ehelkiisa ooyintooda qaarkii baa lagu cadaabaa, caleyhi, dushiisa ay u ooyayaan. Faqaala bnu Cabbaasin, markaasuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qad kaana Cumaru, qad xaqaqanimow kaana wuxuu ahay Cumaru, Sayid Cumar, yaquulu mid yidhaahda bacda daalika, xadiidkaas qaarkii. Arrintaasuu marka ka qiseeyey oo uu Sayid Cumar kala kulmayo, wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxa aniga Ibnu Cabbaasihi, maca Cumara, Sayid Cumar micigiisa ayaan baxay, xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay, bilbaydaa'i, bannaankii Madiina, ra'aa, wuxuu arkay Sayid Cumar rakban, jamaaco safareeyahow arkay. Rakbiga jamaacada raakibiinta ah la yidhaaho, gaadiidka wata. Ra'aa rakban buu arkay, jamaaco safareeya, jamaacadaasoo taxta shajaratin, geed hoostii ahaatay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar, Ibnu Cabbaas uu ku leeyahay: undur, fiiri, man kuweebaa alrakbu, jamaacadu yihiin. Fadahabtu, waan tegay, fa idaa Suhaybun, waaba Suhayb iyo wa ahlu, ehelkiisii. Fa rajactu, markaasaan u soo laabtay ilayhi Sayid Cumar. Faqultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, haada kani Suhaybun weeye iyo wa ahluhu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: calaya, soo xaadiri, bisuhaybin. Calayadu waa ismu ficlilamri oo bimacnaa axdir ah. Calaya, soo xaadiri, bisuhaybin, Suhayb oo ii keen, igu yar. Falamaa dakhalna almadiinata, magaalada Madiina markaan soo galnay, usiiba Cumaru, Sayid Cumara la asiibay. Fa jalasa, markaasuu fadhiistay Suhaybun Suhayb, yabkii, xaaluu ooyayo, cindahu, Sayid Cumar agtiisuu ku ooyayaa. Yaquulu, xaaluu leeyahay Suhayb: waa ukhayaah, walaalyarowgaygiyow, waa ukhayaah ayuu ku celcelinayaa. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa Suhaybu, Suhaybow, laa tabki, ha ooyin, fa innii anugu samictu, waxaan maqlay rasuula Allaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: ina almayita, qofka dhinta, la yucadabu, waxaa lagu cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ehelkiisa ooyintooda qaarkii, calayhi, dushiisa ay u ooyayaan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabaas aad u celinaysaa, riwaayada Bukhaarigaasaa sariix ku ahayd, qaala bnu Cabaasin. Marka hadda halkaasaan maaragtay yaan ka qaadanaynaa qaalada faacilkeedu inay Ibnu Cabaas u laabanayso. Qaala bnu Cabaasin: fadakartu, markaasaan u xusay daalika, xadiidkaas Sayid Cumar uu sheegaan, licaa'ishata u sheegay buu yidhi Ibnu Cabbaas. Faqaalat, markaasay waxay tihi Caaisha: ma wallaahi baan ku dhaartee, maa tuxadituuna, inaadnaan uga sheekaynaynin, haadaa midkan, alxadiida, xadiidka, can kaadibayni, laba beenlow inaadnaan xaggood ka soo guurin xadiidkan, kaadibooyinkaasoo mukadabayni, laba lagu beeniyey waxay sheegeen ah, dad kidbi loo nisbeeyo oo kaadibiina, kama aadnaan soo guurin xadiidkan.
Walaakina asamca, laakiin maqalka yaa yukhdi'u gafah. Wa inna lakum, waxaana idinka idiin sugnaaday, filqur'aani, qur-aanka idinku sugnaaday, lamaa kii yashfiikum idinka caafinaya arrinkaas. Markaasay aayaddan soo deliishatay, anlaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, inaysan maaragta xambaarayn naf dembaabtahay naf kale oo dembowda dembigeed. Walaakina rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisuse, sala Allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: in Allaaha, Ilaahay, layasiidu wuxuu ugu siyaadinayaa alkaafira gaalka cadaaban, cadaab buu ugu kordhinayaa, bibukaa'i ahlihi, gaalka ehelkiisa ooyintooda, calayhi dushiisa ay u ooyayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu rukhsati fi lbukaa'i cala almeyt. Haadaa midkaani baabu rukhsati, rukhsaynta baabkeedii weeye, filbukaa'i ooyintii la ruqseeyo, calalmeyti meydka korkiisana loo ooyayo. Axaadiidta jamacoodana wanagii hore ku soo sheegnay in maaragtay ooyinta aan qaylada lahayn ay tahay midda la ruqseey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadatanaa Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Muxamed bni Camr bni Xalxala can Muxamed bni Camr bni Cadaa ana Salamata bna Alsraq qaala wuxuu yidhi Salama: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: maata waxaa dhintay buu yidhi mayitun, mid dhimanaya ayaa dhintay, kaasoo min aali rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa aalkiisa ka mida, sala Allahu calayhi wasalama. Fajtamaca, markaasaa waxaa kulmay oo isu yimid annisaa'u dumarkii, yabkiina xaalay ooyayaan, calayhi meydka korkiisana ay ku ooyayaan. Faqaama Cumaru, Sayid Cumaraa istaagay, yanhaa xaal uu Sayid Cumar ka nahyinayo hunna dumarkii ooyinta, wayadruduhunna uuna kala eryayo. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: dachuhunna, ka tag, yaa Cumaru, Cumarow, maxaa yeelay fa ina alcayna ishu daamicatun mid ilmaynaysa wey, ilinaysii daynaysa, waalqalba wa ina alqalba qalbiguna musaabun mid tiiraanyo lagu asiibay weeye, waalcahda wa ina alcahda zamanka ay maaragtay dadkani ay soo islaameenna qariibun mid ku dhoweeye zaman jaahili. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: fa ina alcayna daamicatun, halkaasuu ka qabtee, fiihi waxaa ku sugan xadiidka anna bukaa'ahunna dumarka ooyintoodu kaana inuu ahay bidamcil cayni, isha ilinteeda, laa bisiyaaxi, laakiin qaylo aysan ahayn. Falidaalika in ilin keliya ay tahay ooyintoodu yurakhasa u ruqseeyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam fii daalika ooyintaas dhexdeeda. Wa bihi tafsiirkaas yaa yaxsulu tawfiiqu iswaafajintu kusoo xasilaysaa bayna axaadiisi ilbaabi, oo xadiidka diidane wuxuu diidan yahay qaylada, xadiidka ogole ooyintana wuxuu ogol yahay ilinta. Macnuhu sidaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dacwa aljaahiliya. Haadaa kani baabu bayaani xukmi dacwa aljaahiliya, jaahiliga dhawaqiisii iyo u yeeritaankiisii xukumkiisa la caddayntiisa baabkeedii weeye inaan la ogolayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarna Caliyu bnu Khashram qaala xadatanaa Ciisa can ilacmash xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: anba'ana Alxasan, waxaa noo warramay buu yidhi Xasan ibnu Ismaaciil. Qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Ismaaciil: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Ibnu Idriis can ilacmash uu ka wariyay can Cabdillaahi bni Mura can Masruuq ibni Lajdac can Cabdillaahi ibni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama: laysa mina, laysa kama mid ahan, mina annaga, man qof, qof nagama mid ahan, qofkaasoo daraba garaacay alkhuduuda dhafoorada oo dhammannada u garaaca musiibo darteed, washaqa oo dilaaciyey aljuyuuba jeebyaasha, oo wadacaa ku dhawaaqay biducaa'i iljaahiliyati jaahiliga dhawaqoodii. Laba shiikhuu ka wariyey imaamkuye, wuxuu yidhi: walafdu xadiidkan lafdigiisu licaliyin, Caliy bnu Khashram uu u sugnaaday. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibnu Ismaaciilna wuxuu yidhi meesha uu yidhi Caliy bnu Khashram biducaa'i iljaahiliyati, Xasan wuxuu yidhi bidacwa aljaahiliya, waana isku macni. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: asalaq. Haadaa midkani baabu xukmi salaq, qaylada Ama maaragtay codka kor u qaadistiisa. Salqiga waxaa la yidhaahdaa rafcu sawti bilbukaa'i cinda almowt, waa qaylo, isaguna niyaaxadii uu ku macno yahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cali qaala xadaana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaana Shucba can Cawf can Khaalid Alaxdab can Safwaan bni Muxriz qaala, wuxuu yidhi Safwaan: uqmiya, waxaa la miyir daboolay, calaa Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari, fabakow, markaasay dadkii ku ooyeen, calayhi korkiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markii uu soo miyirsaday Abuu Muusa Alashcari: abra'u, waxaan ka beri noqonayaa, ilaykum minkum, adinka xaggiinna, kamaa sidii beri ah uu uga beri noqday, ilaynaa mina, annaga xaggeena, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkan dhexdiisa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: laysa mina, nagama mid ahan, man qofkii xalaqa, musiibo dartii isu xiira, wa kharaqa, musiibo dartiis dharkiisa u dilaaciya maradiisa, walaa salaqa iyo aan halkaas ku celiyo, man xalaqa, qofka xiira madaxiisa musiibo darte u xiira ama garkiisa musiibo darte u xiira, walaa kharaqa, iyo midka dilaaciya maradiisa musiibo darteed, walaa salaqa, iyo midka qaylya, dhammaan nagama mid ahan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa salaqadaasa xadiidka uu sheekhu ka daliishanayaa raximahullah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, aan halkaa ku celiyo, darbu lkhuduudi, baabu bayaani xukmi darbi lkhuduud, dhafoorada garaacitaankooda xukumkeeda cadayntiisa baabkeedii weeye. Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaanii Zubayd can Ibraahim can Masruuq can Cabdillaah ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laysa mina, nagama mid ahan, man qofkii daraba, garaaca, alkhuduuda, dhaforada, oo washaqa, dilaaciya, aljuyuuba, jeebka, jeebyaasha, oo wadacaa, ku dhawaaqa, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga dhawaqoodii. Alxalqu haadaa midkani baabu bayaani xukmi alxalqi lilmusiiba. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiim qaala anba'na Jacfar bnu Cawf qaala xadaana Abu Cumays can Abi Sakhrata can Cabdiraxmaan bni Yaziid wa Abi Burda qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: lamaa haqula, markuu cuslaaday Abuu Muusa, aqbalad, waxaa soo qaabishay, imra'atuhu, islaantiisii, tasiixu, xaal ay qayliyayso. Qaala, waxay yidhaahdeen Cabduraxmaan ibnu Yaziid iyo Abuu Burda: fa afaaqa, markaasuu soo miyirsaday Abuu Muusa. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu miyirsaday: alam ukhbirki, islaantiisiiuu ku leeyahay, miyaanan kaaga warramin, annii anugu beri'un, inaan beri ka ahay, miman qof xaggii kaasoo beri ah uu ka beri noqday, minhu qofka xaggiisa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, labadii sheekh waxay yidhaahdeen: wa kaana, wuxuu ahaa Abuu Muusa, yuxadiduhaa, islaantiisa mid uga sheekeeya, anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, inuu yidhi: ana anugu beri'un, waxaan beri ka ahay, miman qof xaggi, qofkaasoo xalaqa, xiiray madaxiisa ama garkiisa musiibo darteed, wa kharaqa, dilaaciyey maradiisii musiibo darteed, wasalaqa oo aan lahayn le, wasalaqa, oo qayliyey musiibo darteed. Intaba inuu nabigu beri ka yahay sala allahu calayhi wasalam ayuu markuu miyirka lahay u sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.